Marka waxaa la yidhi maalintii damba kii ay walaalaha ahaayeen labada xaas lahaa iyo xoolaha badan lahaaba ciidamo gurmadaha buu iska raacayba oo yidhi waar waa halgamayna, waa jihaadina, hayo gaalow dhakada fula.
Waay.
Xabadii ugu horreysaa ku dhacday kay walaalaha ahaayeen, xabadii ugu horreysaa ku dhacday, waabuu dhintayba.
Waay.
Ninkii nimankii tolka ahaa baa labadii dumar ahaa saa u eego, waxaa la yidhi hadda cid kale laydinma hayo, ninkii iska yara duruufaysnaa ee geedka jiifay dee u yeedha.
Sax.
Ha idin dumaale.
Waay.
Waxaa la yidhi labadii xaas buu dumaalay, midna khamiistuu u tagaayo subag bay soo marisaa, midna jimcuhu u tagaa barcad bay soo marisaa.
Waay.
Maalintii dambuu soo kaxaysay shan neef oo aamin oo tuuladuu soo galay ninkii oo nuurka aaday abta dee ninkii geedka ku xidhnaa jiray koomada caanaha iyo inta yara garowgaa loo geyn jiray yaamiista ah.
Waa garta.
Ninkii oo shan ahmina wata oo suba ka daayo duxaya ayaa soo galay.
Haye. Waa garta.
Waxaa la aaminkii wuu iibsado makhaayaduu fadhiista.
Waay.
Mid garanaya oo raggii de xadhigga ku yara giijin jiray baa yidhi ariha bali waran. Markaasuu yidhi maxaan dee kaaga warrama, waa ilaahay mahadi. Markaasuu yidhi horta kii aan walaalahaydeen berigii ciidamadii ku dhintay ka waran? Wuxuu yidhi oo miyuu soo noolaada? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi war wuxuu ninka dhibaatadaba iyo hortaagnaa isagu ahaa ee geedka igu xidhay, ilaahay bayna dhaafiyey. Ya waa walaalkii moogti.
Ay.
Wuxuu ku leeyahy waa kii dee wuxuu ku leeyahy iska raacaaye ciidan duulaya la dilay. Haye, oo adiguna dee labadii dumar ahaa baan midna jimcahan xitaa haddaan maqlay kimista iisii dubaan buu ku leeyahay sabaayadda.
Waay.
Ya.
Waa garta.
Xaguu haystay ninka dhintay?
Waa garta.
Marka ina Kaahiniya ina Biixi waa nimankii iska duruufaysnaaye waxa weeye halganka geedka kaga xidhnaa baararka ku cabi jiray.
Sax.
Marka raggii dadkan iyo dalkan u halgamay waxa weeye u soo halgamay way ka qashaafi jireen markay faramaha ugu tagaan. Waxay odhan jireen warda horta cadarraa idinka uraya ka taga meeshan.
Sax.
Kuwii baa dadkii iyo maatadii u hadhay waxa weeye ama shan ahmin ha iibsadeen ama masaajid ha dumiyaano tijaar ha ka iibiyeen ama bad ha kireeyeen, dhergi maayaan, magacna kuma laha, sharafna kuma laha, waanay soogayin. Haddaad tidhaahdo hebel mujaahid buu ahaa, wuxuu ku odhanaya miyuu soo noolaa? May. Dee maxaad ka aad wadaadaa? Ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta waxay u isticmaalaan kelmadda la yidhaahdo Allah ha u naxariistee mujaahid hebel, Allah ha u naxariistee Dayib Guray oo nala jooga, Allah ha u naxariistee ninkii Gurayna dawaaro la hadlay. Markaasaa alle raxmay ninkii Hurre ku yidhi ilaahu ku naxariista Muuse Bidaar baa yidhi taa horan.
Sax.
Markaasaa alle raxmaan u yeedhay ninkii Maxamed Cali. Markaasaa alle raxmaday qolada dee hadday intaa eeg dad anigu de waxaa waan odhan lahaa anigo mujaahidiinta xitaa rasaasta lalama doonayni, dar allay ugu dhacdayba.
Sax.
Eeg de waayo rag tababaran baan ahayn sidaa ina bixiyeyna kahayn bay dagaalada ka gaban lahaayeenoo maanta waxaa kornay lahaa noo tirinaysaane alle raxmadan daba haystaan dee cilmi ku fiican oo ma anigu waxaan sii dee tababar baanay lahayn.
Sax.
Waayo kuwaniba waa kuwa kule intaasaan xabad kusoo jirro maanaan dhiman.
Sax.
Yacni taaj ka yaqaaneen dee ay kaga gabadaan xabadda oo ay faashadaan.
Sax.
Waxaa la socda laba ninoo gurguraha, mid cawaranoo ciisaa. Waxaa la odhanayaa neefkaas hadduu ku soo eego soo qabo, waxa weeye dhiig bakayla futada ka mari, adigu jihada ha u dhaqaaqin subaxii. Yacni waa musixiriinta uun maatada iyo carruurta u hadhay wey. Waa ilaahu hebel hay haro ina kaaniyo ina bixiilaha ha u hadhaan dadka iyo dalka wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraday dadka suuqaa deganaa ee ku asturaaya ilaa iyo maanta iyo maalintii ku dhashay ee ku garaadsaday, waxa weeye United Nationka idin soo gaadhaya, ciidamadii Africa ayaa idin soo gaari doona, Ethiopia idinka soo gaari doonta. Dagaalama, dagaalama, qoriga iyo dhagaxa isku si ugu dagaalama, isku si ugu dagaalama.
Sax.
Habeenkii isu soo baxa oo waxa weeye ha seexanina. Nimanka tijaarta ee laga iibiyey dalka cabsi geliya. Haddaydan tijaarta cabsi gelin oo inaad dhulka wax ku leediin tusin oo aydan ku qabaamin bakhaaradooda buskudkooda boobin, idinka bayri maayaan idinkiiyo meeshaa degantiin. Marka muxuu yidhi habaraa la bariday xeradeeday ka aragtay. Ninka tijaarka intuu carruurtiisa England iyo North America geysto oo iyagoo futada subag sixini ka daayo uu soo celiyo inuu dadkaa waxa weeye dalkaa iyo calankaa u shahiiday duqooshinkii ka hadhay waxa weye ku dheeldheelaan oo yidhaahaan nooga qaado mool baanu dhisinaa, idinkana annaga cuqaasha iyo dadkan kilaabta hadhay masharafeedaanu idinkala hadlaynaa, xeer 16 iyo xeer 14 baanu isku daraynaa, xeer jimjam baanu ka soo saarana meeshiina haysta, annana aan dhulkan hoolal ka samaysana iyo moolol.
Sax. Sax.
Waa shufto isku wada mida wey. Markaa dadka danyar tahay inay jihaadaan oo wax iska celiyaan.
Ahey.
Falastiinba maanta waa kacdo, waa jihaadaysa, wax iska celiya.
Sax.
Haddii kale Dee raaca oo waxa weeye kilalka shanaad iyo kilalka lixaad baa laydiin samaynaya, xaafado la yidhahdo aan biyana iman laydhna iman, u guura halkaa oo magaalada ka qaada culayska ile dadkii soo halgamay xabaalaha ay ku jiraan may soo baxeen mujaahidiintii? May soo bixin. Haddaabanu doonana inaanu xabaalaha sii sibdhina saanay noogu dhaqdhaqaaqin. Marka iyagana waxaan leeyahay dadkow Hargeysa ku noolow, Suldaan Dubadqaalo waxaa lay sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, ninkii Korneyl ina dhiife 88-kii 380-ka inan iyo isaguba airportka Burco ay meydkoodu yaaleen. Waxaa lay sheegay hooyadii oo indhaha waxa loogu jeexay lalaayo loo dawarayo golo habar jeclo laga dhex wado oo labada keliyoodna aanay shaqaynayn. Halganka sidaa dadkii dadka dhalay ee hooyadii calanka ninkii keenay uu ka soo baxay, halganka ay maanta u bilaa indhaha tahay keliyu aanay u shaqaynayn ee buuni iyo rag la midina ay baraaga ay ku dabaashaan ka samaysteen North America looga soo shaqo tegayo. Anigu Somalilantaa garan maayo.
Ma garanayno.
Waxaan leeyahay nin kasta oo muwaadina oo dalkan wax ku ahow, waxa weeye nin aad wax ka dhegaysataa ayaanu jirin. Istaabileed ma jiro, dowladi ma jirto, cunfi baana haysta. Iyaga iyo nimankii kantaroolka caashacadda haysan jiray halleeya waa isku mid. Ha lagu gula guryahooda, ha lagaga saara xabad, meydku meel walba ha iswaro. Waxa weeye ha la baacsada nimankaasoo yaan laga soo harin. Inta United Nationku ay naga soo gaarayaan nimanka xabadda ayaan laga joojin, dhagax ayaan laga joojin. Masaajidada kuwa ka adimaya, wallahi sadin sax ma aha haddaynayna keenayna bixi dalka ka qaba. Salaamaangaal. Wallahi cibaadadiina aqbal maaha. Calanka tawxiidkale sidaa dadku ugu dhex dulman yihiin ee maalin walba waxa weeye aynu sidaa loogu baaba'ayo, maalin walba danyarta sidaa loogu baacsanayo suuqa, ee hablaha waxa weeye suuqa loo laadlaadayo, hablaha loo xidhxidhayo, la odhanaya xuduudo khalada ka soo gashay, ee aynu eegayno ee nin walba haybtaada iyo nasabiyadaada aad taqaana ee meydh ka soo jeedo, ee kuwaynu u dhiibna ay meel u kaxayn kari waayeen, jin iyo cayn midna u saari kari waayeen, ee gobolladii nabadda ahaa maanta aan ciidan iyo mas-uuliyadii toonna ciidana mas-uulka ahayn, ee kuwii ay iyagu dhex fadhiyeen maanta carruurihii iyo baaqigii doonaya inay u saaraan, waxa weeye geeyaan, maxaa la yidhahdaa, naasa hablood dusheeda geeyaan maatada iyo carruurta, oo guryahoodana moolal iyo baarkina laga samaysto. War horta waxaan la yaabanay ninka la yihahdo ina Axmed Moogaan la yaaban. War ina Axmed Moogow, dadku heese kugumay dooran, dadku waxay kugu doorteen inaad nin faamil halgan ka soo jeeda inaad tahay. Waxa laga samaynaya deegaanka Hargeysa waad aragtaa, indhahaagu waa kuushan. Arrintani waa ku xumayn adiga iyo dadka deegaanka aad mas-uulka uga tahay laysku diraayo. Ha la joojiyo inta la keenayo dowladda cusub ee iman doontaa intay balaan keenayso. Waxa weeye dadkana waxa weeye loogu samaynayo meel ay leeyihiin, meeshana looga wada tashanayo sidii laga heli lahaa. Ha la joojiyo arrintaas. Arrintaas maayeerkaa la kufsaday. In Axmed Mogow, haddaadan kula soconno, haddaadan ilmayaxaas noo qubaynin oo aanay ilmayaxaas ka ahayn, annagu waxaanu islahay astaan halgan baad nooga soo muuqata. Dee iminka waxaanu ka shakisanay inaad astaan heesee tahay oo annaga marba hees nuqusayso naga qayraysiso noo qaadayso. Waxbaa tibliqiinta ha isku soo ag sawirana dadkan maatada guryahoodii ay ku dhasheen lagu haysto. Waxa weeye sharci dhigaya guddida deegaanku inay fulisaa ma jirto. Ninka agaasimaha sheeganaya in madaxtooyada agaasimaheedaan ahay, waxa weeye aad moodo agaasimihii Burkina Faso ee Ugaalida un cuni jiray iyo Bankuuda eele maanta dalkeenu maalin ay ka qurux badan tahay ma dee waa maalin aad adigu ka qurux badan tahay ma jirto. Waxa weeye adaa hilib dheeraha cunaya. Waxa weeye waxba kaama gelin, waxba kaama gelin, hayliqin hooyadii waxba kaama gelin. Maanta maalin aad adigu ka fiican, ka dhago fiican tahay Adiga iyo ka waxa weeye faaligu afka kaga dhacay meydka aad ka soo hadlayso, maalin ay idinka fiican tahay male.
Ma jirto.
Dadka u kaca, qoryaha qaata, ha loogu gala guryaha dhalinyarada. Waxba guryihiina horta shishida ha ka wadine, ugu gala wasaaradda madaxtooyada ee meel walba gala, baarlamaanka kuraadkiisa gurta, dibadda u quba, ha lagu kala dareero makhaayadda. Halganku hadduu idiin bilaabmo sida Falastiin is xoreeya, Ilaahay rag bin ka dhigay. Khayr baan niraysanaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay adeer Cali. Okay. All right.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Barakaatu. Suldaan, adiga iyo idaacadaba waa idin salaamaya marka hore.
Maasha Allah.
Yaasha iyo ninkaa Maxamed ninka ka baxay iyo ninkii ka horreeyeyba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Armiya, horta waxaan u ducaynaynaa marka hore bal dadkaa dambe ee maanta ma garanaysaa geel berigii Ingiriiska waxaa la odhan jiray dadkan maxay isku leynayaan, oo markaasu dhinac Carabi baa lagu turjumi jiro, Ingiriis baa lagu turjumi jiro, dabeedna kullu fitna cinda geel baa la odhan jiray, kullu fitna cinda geel. Iminka qoladaa bariga nin aan weligii geel looga cadayn koob shaaha ayaa la odhanaya geelii reer hebel baa la dhacay.
Markaa mar haddii geel la dhaco, geelii reer hebel waa inay dad badan difaacdaan.
Sax.
Annaga xagga iyaga waa beer, haddii beerta lagugu soo yar durko ijaarka ayaa barada ka dhacay.
Waa run oo waa Xuduud baa leedihin, xuduud.
Marka iminka waxaa la isku dirayaa dadkii geelayda ahaayee, geel baa la dhacay, geel baa la soo qaaday, geel baa la sii qaaday. Waxaan dhegaystaa nin la yidhaahdo Tar TV ayaan aada ugu xidhan oo dhegaystaa wararkiisa, ma ogtahay? Markaa wuxuu yidhi geel baa waxa qaaday ninka Xadimadoobe la yidhahdaa geel qaaday. Bal ka war dadku isku diraya ahaye. Marka horta waxa weeye dabkii maanta halkaa ka kacay waa taa u gaadhay Ceer Gaaban xalay toole. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leena, Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa u ducaynayna.
Waxaad ka warantaa SSC.
Muslina. Dad Ilaahay
War SSC waxaad ka warantaa SSC.
Waxaa ku wada jira walaalaa, ku wada jira laba walaala ah ya.
Calankii waxaan ku yidhi nimankii madaxweynihii SSC wuxuu tegay Xamar, reer Xamarkiina carqalad buu geliyey. Ninkaa calanka Soomaaliyeed sita ee aad aragto ee u midnimada Soomaaliyeed u taagan iyo wixii ay meesha warabka lagu wado iyo masaakiintan agooma ahaayo xeryihii bilayska waad garanaysaa Hargeysa, adaa reer Hargeysa ahay.
Si fiican de waan kuu soo wadaa.
Wado wadaabti.
Meesha linka booliska la idhaayo, linka booliska la idhaayo saldhiguu ka soo horjeeda halkan raamabaadkiyo khayriyada Ingiriiskii baa sameeyey. Dayr baa ku wareegsan ilaa laamida xagga dambe ilaa xaggan hore, labada laami iyo santarka Hargeysa dhex mara dayr baa ku wareegsan. Markaa waxaa geli jiray dadka booliska ah, askarta booliska iyo reerahooda iyo faamiliyadoodaa geli jiray. Dowladdii Siyaad Barrama xataa garoomada wixii ay ku kordhisay mooyaane sidii baa loogu daayay dadka, sidii bay ugu jireen. Qayb kalaa jirta oo la ydhahdo Hindiya Layka oo halkaa Hargeysa Club agteeda ah, Hindidaa geli jirtay. Ingiriiskuna shacabku deganaa. Marka Ingiriiska waxaa u dhexeeyay Hindida, Hindidana booliska sidaasay. Markaa dadkan SNMta iyo waxaana Habarawasha ila daanta Garxajiska waxba lagama samayno, heshiisyadii bay ku jirtay inaan waxba laga samaynay ayaabaa. Markii SNMta guryihii bay sii diyaarsadeen oo qaybsadeen, dhammaan reer miyigii oo dhan baa ku habsaday saldhiggii booliska muxuu ahaa First July. First July isaga Arab baaba dee qabsaday, markii dambe way ka baxeen oo dadkaasi waa dad wanaagsan, dadkaas waa dad aada u wanaagsan Arabku. Laakiin qoladii reer Samatarka, reer Yonis Gaalaad qola laydhaa Oromo oo ninkan Facebooka ka hadla ee la waraysta ee yidhaa reer Yonis Gaalaad Oromaan haydha, faamilkaasoo dhan baa degay iyo reer Samatar iyo Jibriil Abokor. Dabeedna markii waa loo daayey, lagama saarin, ilaa imka sidii bay ugu jiraan. Waan u soo dhintay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay bay ugu wada jiraan. Waxaa jira Hotel Guuleed ama halkaa gobolka Hotel Guuleed, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo looga sameeyo. Nin baankar ahaa noolmaadan ahaynoo bangiga aan ugu tegi jiro oo shaxaadi jiray, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo loo sameeyey. Waa halkaa Hotel Guuleed, kuwiina waa la qabsaday. Markaa horta meesha dad baa ku habsaday, waana la iibinayaa, waayo waa santarkii magaalada, waana la iibinayaa. Sanamtii qabsatay baa laga saari lahay. Dad booliska, dad boolisi ma degana imika, waa dad baa qabsaday oo ku habsaday markay dulcad ka soo noqdeen. Marka tii waa la isku haystaa. Waxaan kuu soo diray Sicii Gabiley oo hadlay oo lacagtii laga joojiyey. Idaacad baan iska haystaa halgan laydhaa buu idhaa, waxoogaabuu ku qaadan jiray. In Cali Koore ayaa ka joojiyey. Dabeedna waa kan caytamaya imika, wuxuu caayaya ila Muuse warma haye. Ninkii oo maanta caayay dowladdii Somaliland oo lacagtii laga jaray ayaan kuu soo diray. Ta kale waxaan doonayaa inaan kuu soxo, Suldaan. Waxaan doonayaa inaan kuu soxo heshiiska Gadabuursiya Ciise Saylac bay kula galeen oo dhulkay kula galeen oo af Carabi baa lagaga saxo turjumaano, ila dadku dad ilo waxna akriya waxna qora bay ahaayeen. Laakiin Habar Awal Saylac kumalabay gelina, Berbere markab dushii lagaga saxeexay. Heshiiska Habar Awal haddaad akhrido waxaa ku jira in kaniisad laga dhiso, In diinta Kiristanka lagu caabudo, in meydkooda lagu aaso Ingiriiska, in anaaga la keenina niman ula keeno. Ingiriiskuna gay and homosexual buu keenay, soomaad garan?
Sax.
Waa wallahi, hadda waa true history waxaan kuu sheegaya. Marka sababta Ingiriisku Hargeysa ugu aasay ee kilaabada looga sameeya Hargeysa kilaab iyo baararka khamriga lagu cabay iyo waxaasoo dhan waa heshiiskooda ku jirta. Dhulka Soomaalida oo kale kuma jirto. Dhulbahantana heshiis lama gelin, Warsangeli gooni buu heshiis ula galay.
Cadan baanu kula galay, Cadan.
Iyo Habar Garxay ayaa iyaduna ku qoran, soo maad fahmin? Marka halkaana inaan kaa saxaan doonayay. Ta kale waxa weeye, Sultan, runta markaynu ka hadallo, dadkan waa la isku diraya. Dagaalkii reermihii baa loo bedelay, dirayskii baa laga dhigay, macawisley baa laga dhigay, kuwa macawisaha ku booda. Dabeedna waxaa laga dhigay geelley. Geel baa la kala qaadan iminka maqlaya. Marka haddii geel meeshu yimaado, dhibaataa ka dhacaysa, dhibaato weyn. Dadkaa la isku diraya, taana waa in laga feejignaado. Waadiga arkaya maanta xalay Ceerigaabo, Ilaahay kala qaboojiyo, waayo dad dhibaataysan, dhaqaalahoodii hoos u dhacay, masaakiina, dhaawaca meel waxay ku daweeyaan aan hayn, saxir barar ku jiro, adduunyadii oo dhan baa wada qaali noqotay, iyagana maceeshadii baa ka xidhantay.
Sax.
Waa dadka ku odhanaya xoolihii bay Somaliland hakisay, Sacuudiga loo dhoofinay. Xoolihii waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso iyo Garacad iyo dhulka. Waa in midda aroodi ma aaminaya Hargeysa inuu xoolo keeno, soomaad garan? Marka caqli baa loo baahan yahay. Dadkan ilaa 60kii soo shaqaynayey ama Ruushka hadaan ama waadigaa imika sheegay faalika ku dhaco, dadkani dad wax yahay ee wadankaa wax ku bartay, xataa kuwan dibadda ka tagay in shaqo la siiyo maaha.
Sax. De waa run.
Waayo qof failid oo halka ku failgaroobay
Oo luusaro aynu nooliga loo ururiyey 40 sannadood, 40 sannadood ayuu joogay. Markii uu wax allaale wuxuu ka waxba ka qabsan waayey ayaa la yidhaha, waa bal kuway day raas isku raaska yihiin, waa bal nooli aanu ururino, waddankii ha ku dhintee aan celin. Suudh buu gashadaa, suudh. Hadda waa loser, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo aan kuu garanayo oo Ingiriiska
Laga qalo faali ku furmo, kolkuu kala hadlayaba carabku intaa leegyahay baa wasiir laga dhigaa.
Bal ka war.
Oonu faamilina ood la yaabi sido waa dooro. Hadda madaxaa laga qalo faalig siduu u qayilaybaa dhinac baktiyey.
Waxaasay shaqaalaysiiyaan.
Wallaahi madaxaa laga qalo, kolkuu soo eegaya robot baad moodaa, sidaas ku soo eegaya ya sida robotku ayuu u hadlaa. Markaasay ku leeyahay waa aqoonyaha oo mutacalim. War dadka baasaboor ajnabiga sita adduunyada, wallaahi waddankanaan joogno berigii Yurubtan iyo Maraykan u yaacaysa iyo markay Australia, New Zealand ay galeen, dadkii halkaa tegay xataa carruurtay dhaleen nationality lama siiyo.
Waa run.
South Africa kuwa jooga ee caddaanka ee maanta South Africa ku gaajoonaya ee caddaanka looma ogola inay soo galaan, waa ajnabi bay ka yihin. Innagana waxaa lagu odhanayaa waa innagaa dhalo, inantan inan baa dhashay oo nin sayira ka dhalay oo laakiin Soomaali bu yaqaana oo mutaxallim.
Wallaahi waa caynada.
Adeeg waa sayir iyo
Wallaahi waa caynka, wallaahi waa caynka ya.
Marka generationka halkaa jooga waa in la wacyigeliyo jaamacadaha ka Ma sugi karaan.
100 jeer baan wacyigelin. Anigu wacyigelintaba waxaan kaga bilaaba qurba joogta u imanaysaan kaga bilaaba iyo loseriska yihiin. I don't know waxaad u taqaaniin.
Waa looters, waa losers and looters. War weli waa mayna.
Eegay, Kaalay, waddankaad joogto maryaha laga dhintay dukaamada lagu iibiya maxaa la yidhahdaa? Annaga waxaa la yidhahdaa Value Village. Idinka maxaa loo yaqaana? Kuwaasay suudharka, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa iska udheerkaas.
Dee maya, maryaha laga dhintay baa laga eegeg. Imika maryaha kaa duugoobay iyo wax Maxaa idinka la yidhahdaa?
Baa la yidhaha maogteed.
Xaggaa loogu yeedhaa. Annaga waxaa la yidhahdaa Value Village, waa la isla yaqaanaa North America.
Hay, dhararka qaaliga ah ee dadka fashionka ah ama dadka caanka ah ama boqorada ama madaxda xidhaan ku arki maysid dhulka, waayo shaarkii boqorku xidhnaa iyo suudkii boqorku xidhnaa suuqa ka heli maysid.
Dee Value Village baad ka helaysaa.
Telefishinka ka hadla kuwa waa la gubaayaa, waa la googooyaa, recycle dib baa loo waa waxay ku leeyahay shaaranu siisanay Dollar siduu miskiin u xidhan karaa? Markaa dadka caankaa dharkooda heli maysid, laakiin dadka masaakiinta ah dharkooda meesha la geeya. Markaa suud yar bay sii qaataan, taygay xidhaan. Waan arko, nin baa la yaabay, weatherkii maaha lagu xidhanayay. Weatherku dhulka Soomaaliya waa dhul kulul, suudba ma xidhan karaysa.
Waa run.
Dhulkan qabowgaa loo xidhaa iyo xafiisyada iyo shaqada. Laakiin hadday helayaan, gaalada ma xidhato. Magaal suud xidhan baad ku aragtay Africa?
May.
Marka waxa weeye, Sultan, horta dadkana waynu wacyi gelin doonaa. Waa jaamacaday ka baxeen, dalkan iyagaa iskale, iyagaa ku dhashay, iyagaa wax ku bartay, iyagaa ha loo daayay.
Sax.
Laakiin nin ajnabi, baasaboor ajnabi sita in laga shaq xataa fiisa inuu kusoo galo weeyaan oo ajnabi ahaan loo xisaabiyo.
Waa kaa. Waa kaa.
Marka waynu ka wacyigelin doonaaye. Bal kiibaan kuu soo diray, kiyo dadka caaya maanta Somaliland caayaya. Sicii gabdhay. Dhegaysi dadka.
Waay.
Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Bal aniyon geliya sac Gabiiley baa ciyey, sac Gabiiley wuu ciyey. Ar waa kan, waa kan sac Gabiiley baa ciyey. Bal aan dhegaysana cidiisii, wuu ciyey. Sawdka hore muxuu yidhi?
Dhibaatada dalka ka taagan, ciidanka soo jabay, niyadjabka ummadda, jahala'aanta lagu socdo, waxaa anagoo qabna ayaa haddana waxaa noo dheer caburinta iyo tacadiga iyo hanjabaadda madaxda Somaliland. Xukuumadda Somaliland dadka ka shaqeeya mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay iyagu leeyihiin xafiisyada.
Oya.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen kibir.
Oya.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen tacadi.
Oya.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay iyagu leeyihiin. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen miisaaniyadda yar inay qaataan.
Heego.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay wixii kale soo dhaca qaataan.
Heega muuqdheer.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay inamadooda dhoofdhoofistaan.
Oya.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay kelidood noolaadaan.
Waa gartay.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen haddana dadka inaanay ilaalin ee cadowgu habeen walba ka naxinayo siduu doono uu gelayo.
Waa qodob.
Mas-uuliyiinta Somaliland waxaa damiir dhaama kuwa Xamar tegi. Maanta xildhibaanada Xamar jooga ayaa difaacaya Somaliland. Waxaan halkan mar labaad ka hambalyaynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo nin Somaliland u dhashay ah, ka soo jeeda Ceerigaabo, oo markii labaad indhaha ka mariye shalay Firdhiye, ninkii Laascaanood ka tago indhaha ka mariyo, kuyidhi: "Xaggeed ka timid? Tuulo yar baad ka timid, kamaad iman waqooyi calan annagaa noola iman." Waxaan hadalkan uga hambaynaya ina togobsa laydhaah ee xildhibaanada ah. Waxaan hadalkan uga hambalyaynayaa xildhibaan Maareeye Xayir. Intaasba waajibaad aan xaq aan ugu lahayn oo ay dalkaba ka tegeen ayay haddana dalka ku difaacayaan. Kuwii Hargeysa joogay ee codadka yaryar ku soo baxay een dhibaatada lahayn ee aan habeen u hadal ayaan dhibtoodii iyo caydoodii iyo kala dilkoodii iyo waxtar la'aantoodii ummadda ay ku hayaan aanu ku haynaa. Waxaasoo mooraan la'aana, waxaasoo dhibaataa, sixir bararka dalka aafeeyey, dhibaatada dalka ka taagan, ciidanka soo jabay, niyadjabka ummadda, jahala'aanta lagu socdo, waxaa anagoo qabna ayaa haddana waxaa noo dheer caburinta iyo tacadiga iyo hanjabaadda madaxda Somaliland. Ilaahay ka xishooda, yaana idin damiir dhaamin. Kuwa idinka tegey waa idin damiir dhaamaan. Xilkana asalkaba si kalead u fahanteen, hanjabaadda iyadaad u fahanteen, tacadigaygaaad u fahanteen, cunidda hantideedaad u fahanteen. Ilaahay ha idin fahansiiye. Mas-uuliyadda islaamku sidan maaha. Gaalada ayaa wallahi idinka nidaam fiican.
Waqtigaa dayacdaad dib ka qoomamaysaa. Dadaal iminkaad fursad doorahay.
Markaasaa yidhi, bal Ilaahay baan ku igu shubay buu leeyahay, igu shubaay. Eeg, nasabadaadu markay noqoto halkaa kaasoo midhan waa laga koronta, waa laga saaray. Markii laga saaray oo kaa cabaaday sidii Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki. Markii Maraykan ku riday oo kaa u cabaaday, nafka qaada dee. Marka dan aadan aad gasho, noloshaadu ay noqoto igu shub aan idhaahdee, saasumbaa kugu dambaynaysa. Shalayna muxuu lahaa? Waa ammaanay yaa ma before iyo after unbaa laydinla daba taagnaanaya. Before iyo after ayaa idinku soconaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican baan uga soo barnaamijka maanta si cajiiba u dhacday. Ninkii Samaroon ee aqoonyaha kaana waa dhegeysanayay iyo ninku kusoo tuuray.
Shacab Gabiiley wuxuu ku hadlayay Soomaalidu way wada maqashay. Dee waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo.
Balka war.
Ninba maalin unbay dee taabanaysaa. Maanta way taabato wixii yaraaye ee loo tuurtuuraya shilimaadkii baa malaha ka go-aan maray.
Waka.
Marka maanta dowladdiiba waa ka baabiyey, waxba ma jiraan yidhi, dee halkaabay ku baabaado. Kuwa Xamar tegey baaba maaragtay Ayaa maanta nidaam waa Kuwa Xamar tegey ayaaba niga wada fiican.
noo dhaama. Sax.
Waa kale annagii baaba haddeeta afkii naga xidhaysi waa kale.
Waka.
Sawda dee isaguna inuu sii socday iyo inaa lacag loogu shubo labada mid buu yahay.
Sax.
Xamar buu iyuu sii banaysanaya, Xamar buu sii banaysanaya.
Sax.
Iyo lacag doonaya, labada mid iyo lacagtiina waa la waayeyba.
Sax.
Horta waa ka guryihii askarta la wada xaashaayo.
Waa garta.
Dadkii dadkoogu usoo dhammaadeen, meesha usoo dhinteen ubadkii, waa ka guryihii ciidanka laga wada xaraashay ee
Waad aragta.
Dad maqayaasha dhulka xaraasha lacagta laga guranayo.
Sax.
Waxa weeyaan dee maanta tu kalena way jirto, odayaashii maaragtay Cali Saayid arrintooda ku jiray waa kuwii halkii maaragtay dhibaato kale ka keenay ee la duubay dhowr laga wada xir.
Sax.
Kuwaana dee cajiladda ayaa ku jirta iyadoo waxba tibirla baa ku jirta, iyadoo waxa maaragtay waxaan u sameynaya xiriirka u sameynaya waa si waa gadaala laga jooga, waa halkii reer Xamara.
Haaya.
Raggaa la xidhxidhay dee kolley wax baa ka soo bixi doono, waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse iyo Ilafa.
Waay.
Marka dadku haddii ay dee maaragtay ciidankii iyo dowladdii maayarkii halkaa joogay baa yidhi annagaa hadda gacanta ku dhigno oo qabanayna wiilada, bal wixii ka soo baxay iyo siday arrinkaa u hagaagtana waa la arki doona.
Waay.
Dee laakiin raggii kale Samaroon, ninkii Samaroone xisbiga Hilaac lahaa weli halkiisii kuma soo dhicin oo ma hagaagin.
Waay.
Oo wax ka soo baxay oo halkiisii buu iska taagan yahay.
Waay.
Annagu haddii aan nahay Sanad, haddaan nahay Ciise, haddaan nahay Samaroonka uun baan annagu meelkaan isla marraba isla marra iyagaan taabacsannahay 100%.
Sax, maasha Allah.
100% iyagaa ayaan taabacsannahay.
Waay.
Iyaguna waa xaranay ku dhex jireen maaragtay boqol boqolka loo tuuraya waa inay naga dhex saaraan oo danteenna waan wadan karaynaa, dan kale waan hagaajisan karaynaa. Haddaan Sool iyo Awdal ay isku biirto awood weyn baan noqonaynaa annagu.
Sax.
Cidna uma baahnayno, bad baan iska leenahay, dhul baan iska leenahay, dihin baan iska leenahay, wax walbaan qabsan karaynaa. Cidna uma baahna, walaa Jabuuta loo baahan yahay, walaa Soomaaliya loo baahan yahay, walaa Gabiley baa loo baahan yahay.
Sax.
Marka halkii kale ee qoladii jaarka la ahaa Dhulbahantaha, iyadu shaqaqadii halka ka dhacday waxay ahayd balooli magaraysa muqaadaraad keenay baa meesha dhirta ka keenay.
Sax.
Khamrigii laga joojiyey Laascaanood ee laga mamnuucay ee
SSC ka mamnuucday.
Garaadadu ay ha SSC ay ka mamnuucday Laascaanood halka kale usoo disay.
Sax.
Ninba intiisa sheeg. Markaa nin daroogo wada, trafican de drogue markuu yahay qofku meel kastuu galaa, waxaan dhimanaya waxaan kale dhaawacmay iyo balaayadan dhacaysa isaga waxba kama gelin, khamrigiisa iyo daroogiisaaba isaga xuseeya.
Nacam.
Nimanka halkaa degay ma garanaysaa halkaa ku hayntaana dee waxa weeyaan qaraarkii ay qaateen niman garaadada SSC kii ku lamida inay qaataan oo halkaasi nabadgelyadoodii iyo wixii khamriga maaragtay iyo darooga keenaya waa inay dhinac uga soo wada jeestaan.
Sax, good.
Ha qofku hadduu khamri iyo daroog isticmaalo aabihiina ma yaqaano, waalidkiina ma yaqaano, cidda ma yaqaano.
Waa run.
Wuxuu doonuu samayn karaa. Markaa fidnad xun baa halkaa ka dhalan kartay. Waa inaa rag labada duulalka halkaa wada dego waa inay wixii mukhaadaraada sidaa qolada ICC ay iskaga qabatay Laascaanood oo qabto waa inay ku heshiiyaan iska qabtaan.
Waa garta.
Taasi waa taa. Iminka ninkii dee Samaroon wuxuu lahaa dadkii gaajaa loo dilayo waaruna horay waa anagii adeecaddan halkan uga sheegnay maaragtay Adeecadaadan barakaysan, aaladaadan barakaysan, ummadda wax uga digta. Hore waa anagii uga sheegnay xoolihii dhulka mari jiray ee Berbere ka tegi jiray ee Buuhoodle dhulka laga soo guri jiray, wixii waa kuwa joogsaday, xaggaa kale loo tegi. Maalin hore waa anagii barnaamijka ku soo qaatay. Dee dadku Soomaalidu warshada male, waa xoolahan baa warshadu ah. Xoolahan ayaa warshado oo ay kolba dhinac u dhoofiyaan, ay kolba meel wax ka soo qaataan. Intiina de hadday halkaa martay, halkaa maaragtay Boosaaso ay ka iyo garaca daaw ninkaa sheegayay laga dhoofiyey, halkan dhib unbaa see taala. Waxaa kaloo jira nin kaloo weriyo ah oo maaragtay dhinacan tilinka shanaad Soomaalida ah ayaa isagana lagu afduubtay magaalada Hargeysa oo lagu haysta.
Waay.